Tani ma hees baa? Ma af Soomaali baa? Bal aynu qiimayna waxay tahay qaabkii heesta, qaabkii qormada, qaabkii qalcadda, dee shuruucdii heesta bal aynu ku macnayno. Adaa igu dheer haddaan kugu dhaato, markaad idhex qaaddo miyaad dhibta caashaq halista igu dhaafi?
Adaa igu dheere haddaan kugu dhaato, markaad idhex qaado, miyaad dhibta caashaq halista igu dhaafi?
Belo dad baa dhamac beera, dhibteenna ku foogan, jacayl dhaxal yeesha inaan dhisanoo diidan.
Dadbaa dhamac beera, dhibteenna ku foogan, jacayl dhaxal yeesha, inaan dhisno diidan.
Intaan dhabta saaro midaan la dhammeeyo, yaa hurdana dhinac seexdo, dee ka daa dhamow adiga weeye. Subxaanaka ya cadiim.
Intaan dhabta saaro mid aan la dhammeeyo, hurdana dhinac seexdo, dhagoodi wey. Intaan dhabta saaro mid aan la dhammeeyo, hurdana dhinac seexdo, dhagoodi wey.
Waa beydkii inanta. Inankii muxuu yidhi? Inta aad dhaqan guurto haddaanad dhabdhab moodin, inta aad dhaqan guurto haddaanad dhabdhab moodin, hadhowto dhalanteedka anaa dhulka hooyo dalxiis kuugu dhex geyn.
Intaad dhaqan guurto haddaanad dhabdhab moodin, hadhow dhalanteedka anaa dhulka hooyo dalxiis ku dhex geyni.
Dhexdeennu ma qaado kuwii dad isdhowrta dhantaali ogaa, dhantaali ogaaye, dhegahan ka furaysan dhammaan nacabkeenna.
Dhexdeenu ma qaado kuwii dad isdhowrta dhantaali ogaaye, dhagahan ka furaysan dhammaan nacabkeenna.
Dhexdiiyo xubnahaaga inta aan ku dhegnaado, subxaanaka ya cadiim, siduu yahay dee naftaan ka dhergeynayaahu, dareenka dhashaa meel buu dhuftaa.
Dhexdiyo xubnahaaga inaan ku dhegnaado, naftaan ka dhargayne, dareenka dhasha meel buu idhufta, oy dareenka dhasha meel buu idhufta.
Yaa Allah yaay, dee tani waa lecas, waa Daahir yaa Shamis. Dhexdiiyo xubnahaaga inta aan ku dhegnaado, oo dee muxuu ugu dhegayaa? Subxaanaka yaa cadiim. Dee naftaan ka dhergeyna dareenka ka dhashaa meel buu idhuftaa. Dee meel, bismillaah, dee waa Daahir yaa Shamis belo. Dee tan xitaa looma cumaamadin, meel buu idhuftaa, dee deji yuu ku dhufanine. Subxaanaka yaa cadiim, Ilahay baa ceeb ka nasaan wareedhe. Laba labadan qormee hore dee wa okay bay ahaayeene, Maxaa beleda waala intan dambe? Wuxuu yidhi adigaa igu dheer ayay inantii tidhi, haddaan kugu dhaato marka aad idhex qaado. Dee horta dhexqaadkaasi waa mashaakil, qofku qofka ma dhex qaada, dee dareen baa dhex qaada. Subxaanaka yaa cadiim. Dee waa humaagyadan la doonanayo, miyaan dhibta caashaq halista igu dhaafi? Dee bal imika macnee intaa markaad idhex qaato miyaad dhibta caashaq halista igu dhaafi? Dee yuu kuma dhex qaadin haddaad iska celin karayso.
Adaa igu dhiiri haddaan kugu dhaato, markaad i dhex qaado, miyaad dhibta casha halista igu dhaa?
Sawir qaadasho ina siin maysa dee, aynu sii heestu sawirkii ina siin maysa dee. Dad baa dhamac beera. Dee dhamacdu waa kulaylkii, waa dabkii, lama beeree waa la shidaa. Sida dee aniga ila tahay kolley Cabdigood ahaan, dhamacda lama beera dee. Markaa waxaynu dad baa xumaanta ka shaqeeya iyo caynkaa iyo arrimahaasaa loo jeedaa, laakiin dee erey maanseedki maaha dad baa dhamac beera. Dhamacda waa la shidaa, lama beero. Waxaa la beeraa waa saraacaddii soo baxa. Kan la shidayaabaa la beeraa, geedkan la shidayaa la beeraa. Dee dad baa dhamac beera dhibteenna ku fogan. Af Soomaaliga caadiga ah markaad ku macnayso waa dad baa dee magaranaysaay inagu yani dhibaatadeenna wado oo dhamac inagu beeraayo de yani dab inagu shidaayo oo dab inagu shidaayo jacaylka dhexdeenna inaan dhisano diidan. Yani waraxmatashiil baa inaga dee ma afkaas kana yani ha waa hobaarud waxani. Dad baa dhamac beera. Okay, beydkaasi qormadaasi waa adigoo igu dheer haddaan kugu dhaato markaad idhex qaaddo miyaad dhibta caashaq halista igu dhaafi. Waa shan bayd qormadaasi, waa laba qalcadood qormadaasi, waa si qaabkan loo qaaday baa isdhafandhaafa. Waa shan qormadaasi, waa sax. Haddii ay sidan u shuban tahay iyo haddii ta inanku gelayso qormadaa koowaadee inankuna waa shan, way is haystaan. Qormo qormo marka la eega shantii way is haystaan. Inantii markay shan gasho waxay gelaysaa afar. Dad baa dhamac beera dhibteenna ku foogan jacayl dhexal yeesha inaan ku dhisnaado, inaan dhisnaado diidan. Inankii shan buu gelayaa, labadii tiir ee guriga hayay mid baa gaabtay, gurigii u dhacay. Yacni dheelitirkii maansadu markaasaa kugu dambaynaysa. Dhexdeennu ma qaado kuwii dad isdhaawrtaa dhantaali ogaaye dhegahan ka furaysan dhammaan nacabkeenna. Waa shan, inantina waa afar. Qalcadan iyo qalcadan, qormadii labaad iyo qormadii labaad, midna shan bay noqotay, midna afar bay noqotay. Gurigii wuu kala dhinmay already, wuu dumay, maansadaasi way duntay weeye. Subxaanaka yaa cadiim. Qaab maanseedkiina waa horta waa qormadu mar hadday duntay dee gurigii ma taagnaanayo. Hadduu dhismihii mar kaa liico maansadii way kaa liicday. Bal macnaheed iyo humaageedu haynoo dambeeye. Dheelitirkii, dheelitir baaba la yidhi, dheelitirkii heestu hadduu jabo heestaasi way baaba'day weeye. Ila way qoomanaan kartaa, waad kabi kartaaye. Maxaa kaga sii daran hooriska inanta inta aan dhabta saaro mid aan la dhameeyo hurdana dhinac seexdo belo dhammow adiga weeye. Waa Daahir yaa Shamis, waa afar qormo.
Intaan dhabta saaro mid aan la dhammeeyo, hurdana dhinac seexdo, dhagoodi
Kana muxuu inankana shan buu haddana galay, shan kale. Gurigii dhammaadee waxa weeyaan afartii tiir mar haddii ay jabeen mamaansaa meeshii taalla. Markaasaa waxaa kaaga daran qormo qormooyinkan hooriskaaba waxay kuwa hoo baaruuda dee Daahir yaa Shamiska ah. Dhexdiyo xubnahaaga inta aan ku dhegnaado, mar hadda dhexdiyo xubnihii qabatay maxaa hadhayba dee naftaan ka dhergeyne dee ade ha ka dhergine iskabada dareenka ka dhashaa meel buu idhiftaa.
Dhexdiyo xubnahaaga inaan ku dhegnaado, nafta ka dhargayne, dareenka dhasha meel Idhufta way dareenka dhasha, meel buu idhufta.
Bal idinku ku dara inta ka dhiman.
Intaan dhabta saaro mid aan la dhameeyo, hurdana dhinac seexdo, dhagoodi weeye.
Dhexdiyo xubnahaaga inaan ku dhegnaado, nafta ka dhargayne dareenka dhasha, meel buu idhufta oo dareenka dhasha, meel buu idhufta. Dhexdiyo xubnahaaga inaan ku dhegnaado, nafta ka dhargayne dareenka dhasha, meel buu idhufta way dareenka dhasha, meel buu idhufta.